Aniga ilaa iminka shaki weyn baa igu jira. Shaki weyn igu jira waxaa weeye culammadii Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika ka hadashay ee lahayd badda Soomaalidaanu difaacayna, kuwii Burco joogay aanu isku ehelka ahayn ee lahaa badda Soomaaliyeed baanu difaacaynaa, kuwii waxa weeyaan Soomaaliya ka hadlayey ee lahaa badda Soomaaliyeed baanu difaacaynaa ooyayey, kuwii Sheikh Umal iyo Shibille iyo hogaaminayena Nairobi ka hadlayey ee lahaa badda Soomaaliyeed baanu difaacaynaa. Ragga aan tiriyo waa culimo weeye, waa wada daawan kartaan waxay ka hadleen. Sheekh Maxamed Idriis baa ka mid ahaa oo lahaa waan ku jihaadayaa. Talow xagguu ka dhacay maanta Sheekh Maxamed Idriis? Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud heshiis buu saxeexay. Wuxuu yidhi waxaan siinayaa Etoobiya bad baan siinayaa buu yidhi, baddaasoo ah mid ammaana oo ammaankeeda Etoobiya sugayso oo laysku hadlayn karo oo abade ah. Maaha kumeelgaadh, maaha kiro, waa abada weeye. Waa akhriyi kartaan. Malaa Ingilishka waa laydinku qaldayaa oo Ingilishku dhowr micnuu leeyahay, laakiin ereyada israacay waxa weeyaan abada weeye. Oo weliba waxa raacay badda markay gaadho ilaa intay ka soo noqonayso ee xadka Etoobiya ku soo noqonayso, ammaankaa iyadaa suganaysa, baddana iyadaa suganaysa ammaankeeda. Oo ammaanka hadday sugayso ciidamay keensanaysaa weeyadi, ilaan ammaanka Soomaaliya sugi maysee. Mar haddii la yidhi Etoobiya ammaanka sugaysa, ammaanka Etoobiya waxbay ciidamay keensanaysa. La yaab male, Etoobiya danteeday ka hadlaysa. Laakiin waxaa la yaab leh siyaasiyiinta Soomaaliyeedna siyaasad bay isku hayaan. Niman muslimiin oo de waxa weeyaan wadaadda sheeganaya may ahayn, niman diinta Islaamka inala sheegta, laakiin wadaad aan dee waxa weeyaan inugu odhanin kitaab baynu meesha ku xukumanaa bay ahayn. Muuse Biixi ma odhan kitaab baan ku xukumaya Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuudna ma odhan kitaab baan ku xukumaya Somaliland. Laakiin culimmadii kitaabka sidata masaajidada joogtay xaggay ka dhaceen? Shalay ma waxay lahaayeen Isaaq baa badda gato, Isaaq baanu ka soo horjeednaa, oo culimmada Soomaaliyeed Isaaq nacayb baa ka buuxa oo Hawiye jacayl baa ka buuxa? Ma waxay doonayeen inay nagu qanciyaan Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobay oo waxa weeyaan dee waddamada gaaladu ay samaysteen baa ictiraafsan? Kitaabka Qur-aanka taasi kuma qorna. Masaajidka Qaramada Midoobay waxaa in lagaga hadla waa xaaraam weeye. Shiikhow, kitaabka iyo sunnaha intaad eegto waxaa lagaaga baahan yahay, haddaad Sheekh Maxamed Idriis tahay, haddaad Sheekh Umal tahay, haddaad Shibilla tahay, haddaad Sheekh Bashiir tahay, haddaad kuwii Burco tahay, ictisaamkii yar iyo weyn haddaad tahay, haddaad Sheekh Dirir tahay, isku wada dara. Waxaa laydinka baahan yahay kitaabka inaad furtaan oo aad tidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud sidii aad Muuse ugu jihaadayseen inaad ku jihaadaan. Haddaydan Xasan Sheekh Maxamuud ku jihaadayn, waxaa laydinka baahan yahay inaad tidhaahdaan war Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, laakiin Muuse Bixi waa nin Isaaqo, Isaaqnimadan ku necbay. Kadibna aad kitaabka kala furtaan oo aad tidhahdaan da Isaaq waxaanu ku diidnay waxay waxaasoo waa niman noocaasoo gaala, ama dee waa niman noocaasoo aan muslimiin ahayn, ama waa niman noocaasoo. Waa inaad dee sifaa keentaan weeye, inaad noo aamustaan maaha dee. Waa laydinka rabaa. Culimada Soomaaliyeed waa laga rabaa, jawaab baa laga rabaa. Annagu dadka gagabanaya ma nihin, ma waalin. Sheekh Maxamed Idriis uu soo fadhiistay, wuxuu waan la dagaalamaya, baddayada lama tegi karo. Maanta inuu soo fadhiista la doonaya uu dhahdo dee waxa weeye hadduu shiikh yahay baddayada lama tegi karo, Xasan Sheekh Maxamuud waan la dagaalamaya. Haddiise aanu odhan karaynin, dee Sheekh Maxamed Idriis shiikh maaha, Sheekh Umalla shiikh maaha. Kaagan Isaaqaaya shiikha ka aaminsan ayaa kalab kalab dhalay oo badow badow dhalaya oo waxa weeye anaan waxba fahansanayntii. Waa inaad ogaato weeye. Ninkan wuxuu kugu yidhi bad baan difaacaya, baddii uu difaacaya baa laga rabaa. Ha iska soo boodin, ha odhanin kani culimuu ka hadlaya. Waxaana ka hadlay culimo ma aflagaadin, waxna kama sheegin. Waa inaad ka hadashaan wey waxa ka hadliseen. War aad baan idiin salaamayaa. Culimada ha loo fiirsado, culimo reer Sheekh Isxaaqna ha la sameeyo, ha la sameeyo. Waa in Cabdiraxmaan Ciro culimo reer Sheekh Isxaaq uu sameeya.